Soomaaliya, maxaa khaldan? TikTok dhan sasa wax isku dhex orodsiinoo siinay. Maxaa khaldan? Halow, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Waa isdhex yaacdeen be, ummadrina isku dhex wareejisan, isku dhex walaaqdeen. Ma ahayn inaad TikTok dhan saara aa ka wada dhigtiin. Omar arooskiisa waaye. Kulligiina waxaa waajib idinku ah inaad waajibka gudatiin, aa u hambaliyeysiin, aa farxad la wadaagtiin. Ma ahan inaa aniga focuska isoo wada saartiin. Arooska focuska saara. Anima aroosade masaasa aroos eh. Waxyaabaha qaar ceeb waay, waxyaabaha qaar ma wanaagsano. Kuwa way idileen, kuwa waxay geliyeen koomo, kuwa waxay like iska soo arkeen anigoo meel fadhiyo oonoy. Qolo qola ii kala baxsateen, qolo qolo, qolobo qaabka iika ay rabaan inay ii arkaan masene ay jeclaan lahaayeen inay ii arkaan ay ii adeegsadeen. Acuudu bikalimaati llahi taamati min shari maa khalaq. Inta kooma ii gelinaysiin, horteeda gal, Ilaah idinkaga barye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga. Okay, caadina iska dhiga. Buuq ma jidho, bale ma jidho. Waa walaalkeenii Omar arooskiisa. Waa waajibka inaa ka qaadatiin, aa ku khasbantihiin inaa farxad la wadaagtiin, aa u baahantihiin inaa farxad gelisiina loo baahan yahay. Ma ahan inaa like qaarna ay ku goobtaan, qaarna waxay rabaan ay ka sheegaan, qaarna ee waxyaabaha qaar ma wanaagsano. Meeshaanne waxaa ugu hambalyeena walaalkay Omar Barbar. Waxaan ku leeyahay hambalyo walaal, jir oo joog. Arooskaanne guurkii aa ku nagaadeen, aa ku irtaaxdeen oo like nolosha aa ku wada dhamaystirateen, Allah idinkaga dhig horta adiga xaaskaaga. Midaan TikTok isdaba wareegeysane waa kaa raaligelinaa. Midaan oo ani magaceyga iskaaga daba wareeganayso waa kaa raaligelinaa. Waxay ahayd inaan farxad kula qaadano. Waqtigaaga ku jirtaa, maalmahaaga ku jirtaa, inaan adiga farxad kula qaadana ahayd. Ma ahan inaan si qaldan loogula dhaqmo. Midaasna ka raali noqo. Kolley saddex qeyba loo kala baxay, saddex qeyb. Qeybna waa kuwo Saara taageersan misena jecel, misene u maleeyaan walaashooda inay xanuun dareemeyso, misena rabaan inay xanuunkii la dareemaan. Horta kuwaas waxaa idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaa 100%. Meel walbaa joogteen, Allah idinku xafida, sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Aniga waa caafimaad qabaa, wax iga haleysan ma lahan, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga TikTokani ma jecli inaan isticmaalo maalmaha iskuulka aan leeyahay. Dhammaantiinana waa ay wada taqaaniin, inta i taqaana waa i taqaanaa. Maalmaha iskuulka leeyahay ma jecli inaan TikTok ku mashquulo ama aan ka dhex muuqdo ama waqtigeyga oo iga dilmo ama meesha oo waqtiga aan ku lumiyo. Waxaan ka jeclahay waxbarashadeeda inaan focus ka saaro, sababtoo ah ma rabo inaan ku dhaco waxbarashada, ma rabo inaan like dadaal oo maalayacni ah inaan muujiyo. Maalintii subaxdiina inta kaco, iskoolkii aado, aan waqti geliyo, aan haddana aan ku dhaqmo labalaba ama TikTok aan soo dhex taagnaado, iskoolkii iyo cashiradii wixii aan misgareeyo ama imtixaanka aan ku dhaco, diyaar uma ihi. Taasaan ku mashquulsanahay. Waan idinkaga mahadcelinaa garab istaagiina. Maanta waxaa ii muujiseen haddaan xanuun dareemi lahay ama qalbi jab ay ahaan lahay inaa garabkeyga soo istaagi laheedeen. Waa ii muujiseen dhammaantiin, waa idinka qabaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Walaal jira idin leeyahay. Qaybta labaadne waxaa waaye dad aniga iyo adigaba naisku kee rabay misene jeclaay inay naisku kee arkaan ani adoo isguursanay. Iyagana waxaan leeyahay adduunka wax walba waa calaf. Rabitaankiina iyo rabitaankeena waxaa ka weyn Ilaahay rabitaankiisa. Waxaa laga yaabaa maanta in aan khayr ugu jiri lahayn, gabadhaas inay khayr ugu jirtaa laga yaabaa, inuu asiga khayr igu jiri lahayn oo qof kaleeto khayrkiisa ay khayr igu jiraa laga yaabaa. Fa qasab ma ahan labadii qof oo like oo wax dhex maro ama isshukaansadaba inay isguursadaan. Qasab ma ahan. Weligiisa lakala hari jiray dad intay isguursadaan kala tagaan, haddana dib iyagoo isjecel, shala jecel isku guursada, haddana dib u kala tago. Marka anaga uguma horeyno dad oo xiriir dhex maro oo haddana calaf isku yeelan weyn isku yeelan waayaan misena kala har. Anaga uguma horeyno. Kuwaasna waxaan leeyahay idinkane isdejiya. Rabitaankiina iyo rabitaankeena waxaa ka weyn rabitaanka Ilaahay. Idinkana waxaa waajib idinku ah, haddaaba aragteen rabitaanka Ilaahay inuu meesha soo galay, waxaa waajib idinku ah inaa waajibka si sax ah u gudatiin, aa wiilka u hambaliyeysiin, aa garabkiisa istaagtiin, farxadiisa aa farxad ugu dartiin. Waa khasab. Qofka maalinka maalin leeyahay, qof walba maalin leeyahay. Qofka maalinkiisa inaa farxad la siiyo, la farxad geliyo, la dareensiiyo inuu like oo yani lala faraxsan yahay farxadiisa. Fa taasaa waajib idinku ah idin leeyahay. Waajibkiina guta, Ilaaha idin sharfo. Qaybta saddexaadne waa kuwo Rabo sumcadeeda misene Omar sumcadiisa inay dilaan, saasna ma ku dhimanayso. Sumcad Ilaahay noo yeelay saas kuma dhimanaysa idin leeyahay. Qaybta saddexaad, Omarna sidaas kuma noqonayo qof xun, anigana sidaas kuma noqonayay naag calaan cashe oo bahdilan. Okay, Omar weligiisaba wuxuu ahaa qof wanaagsan, aan ku faano inaan bartay, aanu ku faano inuu yani xiriirna dhex mar ani asi, sababtoo ah waa qof u qalmo in xiriir lala sameeyo, masane mustaqbal iyo nolol lala wadaago. Qof u qalmo waa wiil sharaf leh, waa wiil boqor ah, weligiisana xumaan muusan ii geysanin. Sidaasna qof xun kuma noqonayo. Dad aan isku dhiceynina ma jiro, dad aan kala xanaaqaynin ma jiro, dad isshukaansa isfahmi weynina anagu. Sorry, koola iga soo galay. Marka waxaa idin leeyahay, dad xiriir wada dhex maro oo kala hara anaga uguma horeyno, si sharaf lahaana ku kala tagnaani. Asi markhaatiyaa laga wadayahay inta Ilaahay ka cabsanayso. Ima oosan xumeynin, anna ma xumeynin, weligeena xumaan kama arkin. Cafi iyo masaamaxoona iga yahay, aakhiri adduunna waxaa u qabo ma lahan. Sidaasne kuma noqonaya naag bahdilan, naag nin shukaansatay ama ninay shukaansanayso u maseeray ama ka xanaajisay ama khalad ka gashay oo khaladkeeda rabta inay khirato, misena rabta inay ka raali galeyso, misena rabta inay qofkeeda qancisato. Saas kuma noqonay naag bahdilan. Okay, haddiiba ani aa bahdilinahay, inta shukaansata dhan way wada bahdilan yihiin kulli. Dumarka dhanaa bahdilan, hooyadaa bahdilan, walaashaadaa bahdilan, taa qabtidaa bahdilan, tan ku shukaansanaysaa bahdilan, taa ada dhashaa bahdilan. Haddaanba shukaansi ani ku bahdilanahay, inta aan kuu soo qaaday magacyadooda wada bahdilayin oo familkaaga ah. Okay, haddaa gabar tahayne isla hadalkaasaan ku leeyahay, haddaa wiil tahayne isla hadalkaasaan ku leeyahay. Aniga sharafteeda cid bini aadan hoos u dhigi karta ma lahan. Saasna maku qiimo jabaay, saasne qof xun kuma noqonaay, saasna qofa aniga ahan kuma noqonaay. Hadaladiinan wax ugu dambeeya aan ku fikiro waaybo. Okay, waana idin sheegay, Omarna saas sidaas nin xun kuma noqonayo. Adigana waxaa ku leeyahay, Omarow, adduunyo kuma xumeyso, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, farxadda iigu noolow. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, aan Ilaahay kaaga baryaa oo si qalbiyan aan Ilaahay kaaga baryaa, farxad waarto inuu Ilaahay ku siiyo, farxad waarto inuu Ilaahay ku siiyo, aadan weligaa dhibaato arkin, oo Ilaahayna shar iyo shaydaan iyo wax walboo xun kaa qabto. Wax walbaa jeceshaha janno u weyntaan inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay adduunyada korkeeda kugu wanaajiyo, inay Ilaahay xaaskaaga mid kheyr qabto oo ku wanaajiso oo kaaga dhigo, adigana mid kheyr qabo wanaajiyo aa u noqotid aa Ilaahay idinkaga baryaa. Waxaana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad, hambalyo. Kuwa isku waaran Allah idinka dhigo, sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Hore u soco, ha niyad jabin. Qofaadan adi ahayn ma noqonaysid. Already waxaa tahay boqor, nin wanaagsan. Wax kaa wanaagsan hadday joogaan adduunka waa ka mid tahay, yani dadka wanaagsan. Wax adig kaa wanaagsan baadoo joogo, waxaas kaa wanaagsan adina ka mid tahay. Okay, fa intaasna waxaa idin leeyahay, saddexda qolo, qolo walba hadalkeeda waa u dhiibaya. Dhammaad yeeshta. Ilaahayna iima kasa inaan galo koomo, Ilaahayna iima kasa inaan waxa iga filinaysin aan noqdo. Never, Ilaah iima kasabo. Naag Ilaahay ka taxadiray oo waalidkeeda usoo duceeyey oo la dhahay bax, wax xun Ilaahay kuma tuso, muslimkaaga hooyo aaba Allah kaaga dhigi qof la dhahay ahay. Labadoo qof oo wasaq ah amasane viewska meel khaldan ka galane, waxay iga qaadi karaan haba yaraatee ma jirto, waxay iga bedeli karaan haba yaraatee ma jirto. Still waxaan ahay Saare Qosol Wanaag, waana ahaan doonaa. Okay, isdejiye. Wiilkaasna team Saara waxaa idinka codsanaya dhammaantiin meel walba adduunka daafeeda ay ka joogtiin, farxad inaa u muujisiin, farxad inaa la qaadatiin, inaa garabkiisa farxad ku istaagtiin. Intaasna waa codsi. Meel walba ku aragtiinne hambalyo u qoro meel walbo. Team Saara haddaad tihiin, xumaan iyo idinka imaanin, waa codsi. Okay, Omar waa wiil wanaagsan 100%. Naag walba ku haminayso inuu like xaajigeeda noqdo. Aniga hadduu calafkeyga noqon waayene, inaan qaraaro ama inaan xumaan aan u qaado ma ahan. Madaxaasoo ii saaran yahay, meel ka sareysa ma jirto. Allah ku dhowro Omaro.